Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusuba Caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo gilgilay xoogaga buraxada ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta. Maxaa soo kordhay? Siday waxu jiraan? Lagama seexinayo Israa'iil caawa. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wadanka Jordan oo oon looga dhiman doona haddii aanay wax isbedelin. Biyaha iyo korontadaba Israa'iil ayaa siisa, weyna diidan tahay in shaqadaasi ay dib u qabsato. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dowladda wadanka Iiraan oo maraakiibtii maraysay gacanka Hormus dukum daakum ka dhigtay. Carabtii aflabadii ayay dhawaaqayaana. Isutag Imaaraadka Carabta oo u hanjabaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo aflabadii dhawaaqaya. Madaxweyne Donald Trump oo kaalmo dagaal u raadsanaya ama u doonanaya dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaag, barnaamijka kusoo qaadan doonahaye qodobadaasi hadda wixii kusoo kordho wararka degdega ayaanu isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin marka ugu horeysa. Waa hagaag, waa u imaan doonaa Urdun oo shacabkeeda dabcan waa 11 milyan oo qof weeye, laakiin oon iyo koronto la-aan ayaa looga dhiman doonaa. Markii hore yaa siin jiray? Barnaamijka kusoo qaadan doona ayaan ku horumarno. Guud ahaanba xogaga burcadda ayaa walwala xogle ka muujinaya ka gadaal markii ay soo baxday hadalka madaxweyne Donald Trump ee sheegaya in dowladda wadanka Turkiga laga iibin doono diyaaradda la yiraahdo F-35. Guud ahaanba xisbiga Likud la yidhaaha uu ka tirsan yahay Netanyahu iyo wasiiradiisa ayaa aflabadii dhawaaqay, waxaana ay warinayaan in marka la eego dhan walba xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Mid ka mid a wasiiradaasi ayaa tabiyey in haddii Turkiga laga iibiyo diyaaradda la yidhaahdo F-35 ay noqon doonto markaasi guud ahaanba mid musiibo ku Israa'iil, sida wasiirkaas uu hadalka u dhigay. Waxauu yidhi: "Haddii aad Turkiga ka iibisaan," ayuu yidhi, "diyaaradda la yidhaahdo F-35, waxaa lumaysa," uu yidhi, "awooddii aan ugu sarraynay ee gobolka Bariga Dhexe. Taa micnaheedu ma waxaad ka wataan," ayuu yidhi, "in Israa'iil la burburiyo?" Sidoo kaletana waxaa warinaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo la filayo toddobaadka soo aadan in kulan ay qaadan doonaan isaga iyo madaxweyne Donald Trump. "Marna ma aqbali doono in laga iibiyo F-35," ayuu yidhi, "dowladda wadanka Turkiga. Macnaheedu taasi waxay tahay," buu yidhi, "in Israa'iil garbarduub loo qabanayo. Gobolka annaga ayaa ugu awood badan, annagana waxaan ka shaqeynaa danta Maraykanka iyo midda Israa'iil," ayuu yidhi Netanyahu. "Sidaasi daraaddeed way adkaan doontaa," ayuu yidhi, "inaan aqbalno in laga iibiyo diyaaradda la yidhahdo F-35 dowladda wadanka Turkiga." F-35 iyo Rafalka wadanka Faransiiska waxaas hadda dunida macnaba kama joogaan ee waxaa la yidhi ar iyo dhur waa loo kala waramay. Dabcan waa Xuutiga soo raday, Iiraan baa dhulka soo dhigtay, lama soo radi kara iyo shimbirima aragto boolo xufta ayay ahaayeen. Waxaase hadda dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ayaa diyaaradaasi ceebteeda soo baxday. Marka laakiin inkastoo laleeyahay wadanka Maraykanka shan diyaaradood oo keliya ayuu u ogolaanaya Turkiga in laga iibiyo, laakiin haddana arrintaasi waxay kacdoon kheyrulcaadiya ku abuurtay gudaha haddii laba korooya dhulka xoogga lagu haysto. Laakiin F-35 maxaa ka macnaa haddii dowladda wadanka Turkigu ay leedahay gantaal saacadiiba 30,000 oo kilomitr gaari kara, islamarkaana hypersonic ayna adag tahay in laga hortago? Marka dowladda wadanka Turkiga ee tan 2019-kii waxay si weyn u baadagoobaysa inay hesho diyaaradda la yirahdo F-35, laakiin hadda Donald Trump waxa uu warinaya in diyaaraddaasi laga iibin doono shan ka mid a dowladda wadanka Turkiga. Laakiin waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah goorta rasmiga ah ee diyaaraddaasi la siinayo. Haddii xataa ay ku heshaan sida laleeyahay in diyaaraddaasi Turka laga iibiyo, Israa'iil waxay isku dayeysaa in diyaaraddaasi 6 sano kadib ama 7 sano kadib Turkiga in laga iibiyo, markaasu ay suurtagal tahay wax badan oo macnaha diyaaraddaasi inaan soo kordhinaynin. Diyaaradaha dagaalka caalamka hadda intooda badan waxaaba ka qiimo badan kana dagaal halis badan diyaaradaha droneska oo qiimahoodu way aad raqiis u yahay. Marka arrintaas ayaa jirta. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Times of Israel ayaa sheeko cajiiba warinaya. Israa'iil ayaa diiday in ay dib u cusboonaysiiso heshiis la galay sanadkii 1999-kii, markaas oo Urdun iyo Israa'iil ay go-aansadeen in biyaha iyo korontadaba shacabka wadanka Urdun oo 11 milyan oo qof hadda ka badan tiradoodu in Israa'iil labadaba ay siiso. Dabcan Urdun bad ayay leedahay, webiyana way leedahay. Markaas ayaa biyihii badda oo reer Falastiin dhulka laga xoogay inta la farsameeyo ayaa dib looga iibinaya. Waxba yaab la weeya. Waxaana la go-aamiyey oo heshiiskaasi ku qoran in sanadkiiba 50 milyan oo mitr cubic oo mitrobiya la siiyo wadanka Urdun, korontona looga daro. Dhammaantoodba waxaa maamulaya maleeshiyaadka burcadda ah.
Taa macnaheedu marka waxay tahay, hadday go'aansato Israa'iil, waxayba layn kartaa guud ahaan shacabku haddii laba ku horay wadanka Urdun, oo biyahaas ayay u raacin kartaa wax allaalay wixii iyada ugu talagasho. Keligeedna ma aha, wadanka Masar ayaa ka mid ah meelaha korontada iyo biyahaba wax badana Israa'iil ka taageerto dowladahaasi. Xagee lagu arkay nin cadowgiisa gogol u goglay uu ku seexanaya, caanuu cadowgii u keenana qurqurinaya? Marka waxaad moodaa waa sax, laakiin dhinaca kale marka laga eego, madaxda hadda wadamada ee Masar iyo Urdun maamulaya intooda badanba waa jawaasiis ay munaafiqiinnimo u raacday weeye. Marka sidaas daraaddeed Israa'iilka sunno ballaaran ayay ku qabtaa. Marka waa hadal si weyn warbaahinta looga hadalhayo. 2021-kii ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xogaga burcadda ah iyo haddii laba kuuroo yahay maamulka jaajuusta ah ama jawaasiista ah hadda Urdun ka talinaya ee Shaydaan Cabdulaha Labaad uu hogaaminayo ayaa waxaa leeyahay waxaa la go'aamiyey in Urdun sanadkii la siiyo 200 oo milyan oo mitr cubic mitr in la siiyo sanadkiiba, laakiin waxaase hadda waa la diiday. Marka macnaheedu maxay tahay? Marka haddii biyaha iyo korontada Israa'iil ka joojiso 11-ka milyan ee u dhashay wadanka la yirahdo Urdun, macnaheedu waxa weeye oon iyo korontolaan ayay u dhimanayaan oo isbitaalada wax lagu shaqeynaya male. Xagee lagu arkay nin webi iyo bad haysta haddana cadowgiisa biyo iyo korontoba ka tuugsanaya? Nacdlad ha idinku dhacdo, kheer ma leh. Jawaasiis meel ay joogaan weliga dunida kama faa'iidin. Boqor Cabdillahna aabihiina jaajuus buu ahaa oo ibliis buu ahaa, kana waa kasii daran yahay. Marka waxba ma dhaamaan. Marka shaydaanka wadanka Masar jooga alaa taxaal. Arrintaasi haddaan kasoo laabana, waa hawl culus. Waxaa laleeyahay Urdun walwal ayaa soo fod saaray oo markaasi la xiriira koronto la-aan iyo sidoo kaleeto biyo la-aan. Waxaana ka mid ahayd muddadii dagaalka dowladda wadanka Iiraan lagu qaaday sanadkii aan soo dhaafnay ilaa i bartamihii sanadkan 2026-ka dagaalka soconaya waxa uu ahaa, waxay si weyn u taageerayeen Israa'iiliyiinta oo marar badan waxay isku dayeen in diyaaradaha dagaalka, droniska, gantaalada ay dhulka soo dhigaan. Hase ahaatee gantaalada iyo madaaficida ay adeegsanayaan xoogaga geesiyaasha ah ee muslimiinta reer Iiraan caloosha uu shaqaysta ma soo ridi karo. Marka waana mida keentay in jawaasiista Carbeed ay gacanta ka taagaan guud ahaanba gantaalada markaasi gobonimo doonka ah ee ku foorara meelaha ay maleeshiyaadka burcada xooga ku joogaan. Waa dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa markabkii saddexaad dhulka dhigtay oo weliba si ba'an ayay u weerartay. Waxayna isku dayay maraakiibtaas dhammaantood, iyagoo ka amar qaadanaya dowladda wadanka Maraykanka, in ay maraan meel gacanka Hurmus dhabarkiisa ah oo badda Cumaana, si dowladda wadanka Iiraan loo tuso bal gacanka Hurmus hadday cano kala sayso in gacan kale laga agsameeyo. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa tidhi ciddii eriyadan maraysa waa in gacanka Hurmus ay soo marta, lacagtana ay bixisaa, amarkuna ay bixiyaan ciidanka ilaalada kacaanka. Geesiyaasha muslimiinta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan eega maamulaya waxaa laga dheexinayaa gobonimo doon inteeda la eg iyo inaanay marna qaadan gardarada kiis iskuwaalka ay wadaan dowladaha jawaasiista ah ee xijaaban iyo maamulka maleeshiyaadka burcadda lagu daray militariga gardarada badan ay hogaaminayso dowladda wadanka Maraykanka. Donald Trump ayaa isku dayay in uu sidii uu badaha Iiraan u go'doomiye oo kaleeto waxa inuu isku diyaariyo, laakiin Iiraan waxaase waa diiday. Markabkii saddexaad ayaana gubanaya eega. Waxaa kaloo dowladda wadanka Iiraan sheegtay hadda gacanka Hormus ayaad ka walwalaysaan, laakiin gacmo badan oo uu ku jiro kanaal Suweyska Masar ay maamulayso ayaa xirmi doona iyo Baabalmanda. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay isa soo taraysaa. Dhinaca kale, adduunya waa akhriyaabkii Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga celcelinaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna ku leedahay suurtagal ma ah weeraradii u dambeeyey ee mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Qatar oo diiday inuu qaato amarka ciidanka geesiyaasha muslimiinta ah ee ilaalada kacaanka in markaasi uu hogaansamo. Wale waa ololay daqiiqad kadib. Marka wadamo badan oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo caloosha u shaqaystayaal badan oo Urdun iyo meelahan ayaa qayla dhaaminaya, laakiin qayladhaan iyo cambaarayn iyo waxaas ayay wax ka tartaa. Marka waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan lama marayo meel aan gacanka Hormus ahayn, ciddii itaal isku haysan ha mariso. Khubaradu waxay leeyihin marka Iiraan iyada oo baruurdiiq ku jirto oo xaaladda noocaasi ku jirta ayay haddana geesiyaasha muslimiinta ah marna waxay aqbali laayihiin ducfaroorka ay wadaa dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcada ah lagu daray maleeshiyaadka jawaasiista ah ee caloosha waaweyn ee xijaaban ee maamulaya wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Alaa taala, marka waxaa leeyahay hawshaas way adag tahay. Dhinaca kale, mid ka mid ah wasiirada xoogaga burcadda ayaa natiyey madaxweyne Erdogan ku tilmaamay inuu yahay gacanyaraha Hitler. Wuxuu yidhi haddii diyaaradda F-35 uu gacanta u gashay, markii horena gantale kala haystay, dowladda wadanka Maraykanka kama duwan ayuu leeyahay maamul caawinaya Hitler. Marka inkastoo qayladhaan tarbele ka soo baxaysa, laakiin dhinaca kale Donald Trump isaguna fursad cajiiba ayuu ka arkayaa dhinaca iyo wadanka Turkiga. Telefishinka Sky News la yidhaahdo, weliba waaxda af Carabiga ay leedahay dowladda Ah ama maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ah ee xijaaban ee maamulaya wadanka waxaa looga yeero Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u hanjabaya dowladda wadanka Iiraan. Miidaama dhegama leh haddii malag dhawaaqayo meeshaasu hanjabaad iyo baaq iyo qayle iyo Qaramada Midoobay iyo midna loogama baahane. Ninkii itaal wax isku haya miidaanku waa furan yahay. Marka ilaalada gacanka waxaa laleeyahay gacantooda iyo weliba ciidankooda milatarigana heegan buuxa ayuu ku jiraa. Dowladda waa dowladaha Ruushka, Iiraan iyo markaas Shiinaha ayaa iyaguna dhinaca kale diyaargarow buuxa muujinaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowladda wadanka Ruushka, ninka la yidhahdo Dimitri Medvedev, ayaa dhowaantan sheegay in haddii la isku dayayo weerar lagu qaado wadanka Iiraan, arrintaasi guracnaasho iyo maangaabnimo inay tahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda si weyn u ololeynaya wadamada NATO inay ku biiraan dagaalka dib loo qaadi doono si dowladda wadanka Maraykanka ay uga guuleysto. Laakiin markii la yidhi Iiraan baa la weeraraya, dhammaantood wadnaha ayaa go'ay. Iiraan Ilaahay mooye cid kale dunidan hadda ay ka heebaysanaysaa ma joogto. Wiilal geesiyaal ah oo aanan gacantooda cadowga ka baqina waa hore ayay galladaysatay. Marka waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedka markii liiska Iiraan lasoo gaaray, mid walba afka ayuu gacanta saartay. Wararkani waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Laakiin Maraykanka iyo xogaga burcadda Israa'iil Iiraan gacanta ayay ka taageen. Dhinaca kalese waxay hadda raadinayeen xulafo cusub. Reer galbeedkana iyaga ayaaba ku kala cararay. Weerar dambe lagu qaado wadanka Iiraan lama mahadayn doono. Hagaag, dowladda wadanka Maraykanka waxay isku sii diyaarinaysaa saldhigyadeeda inay kasii rarto gobolka Bariga Dhexe. Ciidamo badan ayaa laga soo qaaday Sacuudi Carabiya, waxaana la geeyey dhulka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku haysaan. Wararkani waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa inta ka horeysa. Nabadgelyo.